Sharci kasta oo dadka ay samaysteen baalmarsan manhajkii iyo xukunkii iyo sharciga Allah subxaana wa tacaala.
Waa nooc min atawaaqiit, waa gaalnimo cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba uusan raalli ka ahanin.
Bini aadanka inta ayaga u bannaan oo usoo hartay waxay tahay raacid, u hoggaansamid iyo ka dambayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa Aariiqu ila alhudaa, wadada hanuunka, kaasoo aan ku qaadaa dhigaynay ereyada macnahooda doorsoomay. Haddii Ilaah yihahdo, caawa waxaan rabnaa inaan isdul taagno ereyga ataaquut. Ereyga ataaquut, sidaan wada arkayno, Qur-aanka dhowr meelood ayuu kusoo arooray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Marka Ilaahay subxaana watacaala aayaddaas aan kusoo arkayno, dadka bini aadanka ah waxaa la leeyahay waxaa ka fogaataan taaquut cibaadadiisa. Marka waxaa imaan karta su-aal ah: sidee taaquut loo caabudaa? Waxaa ka horeysa inaan fahno taaquut muxuu yahay. Haddii ay dhacdo qofka inuu taaquut caabudo, diintiisii iyo camalkii uu sameynayay oo uu rabay Ilaahay inuu ugu dhowaado, saameyn intee la-eg ayuu ku yeelanaya? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo lamid a, haddii Ilahay yirahdo, waxaan rabnaa caawa barnaamijkeena inaan ku falanqeyno. Waxaa igala qeybgelaya barnaamijka oo marti iigu ah Doctor Zubayr Cabdiqaadir iyo Injineer Cabdilxakiim Sheekh Doon. Soo dhawaada. Ustaad Zubayr, bal faahfaahin naga sii macnaha ereyga ataaquut luqa ahaan iyo maaragtay sharcan Islaamka wixii uu ka qabo iyo sida la rabo qofka muslimka inuu uga fogaado oo Ilaahay uu cibaadada ugu barax tiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daaquudka wuxuu ka mid yahay ereyada Qur-aanka ku soo arooray oo aad aayaadka Qur-aanka ugu badan yihiin, waana shardiga ugu weyn in iimaan la helo. Wuxuu ku xiran yahay daaquud in laga fogaado. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yakfur biddaaquuti wa yu'min billaah. Qofkii daaquud ku kufriya dabadeedna Alla rumeeyo, qofkaasaa wuxuu qabsaday faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, hiya atawxiid. Qofkaasaa wuxuu ku dhegay towxiidkii. Marka sida ku cad aayaadka Qur-aanka, Ilaahi subxaana wa tacaala rususha waxaa loo soo diraba dadka inay uga digaan daaquud, sidoo kaletana Alle keligiis ay caabudaan. Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: walaqad bacathnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ilaahay rususha wuxuu usoo diray laba arrin, mid saddexaad aan lahayn. Dadka mu'miniinta Alle soo ammaanaya ayuu wuxuu leeyahay: waladiina ijtanabu daaquuta an yacbuduuha, waa kuwii ka fogaaday inay daaquud caabudaan, dabadeed wa anaabuu ila Allaahi, Allana u laabtay, lahum albushra, bishaaro ayaa Alla subxana wa tacala agtiisa ugu sugnaatay. Marka daaquudkaas muxuu yahay macna ahaan, luqad ahaan markaa fiirino, daaquudka waa wax kasta oo xadkiisii dhaafay ayaa lagu fasiraa. Sidoo kaleeto markaan fiirina xagga sharciga Islaamka u yaqaano, macno xadidan ayaa kusoo arooray oo ah wax walba xadkii addoonnimo inta dhaafo u tilaabo soodimihii Alle ama xuduuddii Alle u tilaabo ayaa loo yaqaanaa daaquudka. Wax kasto, amar kasto, sharci kasto oo dadka ay samaysteen khilaafsan, baalmarsan manhajkii iyo xukunkii iyo sharciga Allah subxaana wa tacaala. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Marka waxay sheeganayaan inay Alla rumeeyeen, maadaama Alla ay rumeeyeen haddana waxay u xukun tagayaan daaquudkii. Hore maxaa Ilaah u amray? Waqad umiruu an yakfuruu bih. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala amray inay ku kufriyaan daaquud, daaquudkiina weli daba socdaan. Ma garatay? Marka xukunkaas iyo sharcigaas oo aan sharciga Ilaaha ahayn, daaquudka la tilmaamaya kaas waa oo Alle subxaana wa tacaala leeyahay inuu hore u amray in lagu kufriyo. Sidoo kaleeto daaquudka la sheegayo waa hawo kasto ama dhaqan kasto iyo akhlaaq kasto iyo caado kasto baalmarsan habkii Ilaahay ugu talagalay inay bulsho muslima ay ku noolaato. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa. Marka see hawo Ilaah looga dhigtaa? Hawada wixii la qurxoonaado in la raaco oo laakiin sharciga Alle meel la iska dhigo. Ma garatay? Wixii nafta ee taxsiinayso Ee wanaag u aragto wanaag in laga dhigto, dhaqan aan sharciga Ilaahay waafaqsaneen in dhaqan laga dhigto, aabbayaashiina ka soo gaarnay la dhaho, waxaasoo dhan inay soo hosgelayaan. Sidoo kaleeto suldaan kasta iyo maamul walbo oo maamulkii Alla subxaana wa tacaala aan hoostegeynin, kullahaa waxa waaye dawaaqiid, ma garatay, oo maanta casrigan taagan oo aayaadka Qur'aanka sidaas ayaa nusuusta ugu caddaysay.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Zubayr. Yani runtii sida aad soo tilmaamtay, waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ka hormariyey in la rumeeyo asaga in daaquud lagu kufriyo. Daaquudka kufrintiisana waxaa waaye waa ka fogaanshihiisa, ka dheeraantiisa iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala dhinaciisa loo cararo. Halkaas marka waxaan ka dareemaynaa in iimaan uusan imaan karin haddii aan daaquud lagu kufrin, oo qofka iimaankiisii iyo towxiidkiisii uusan xaqiiqsamaynin ilaa inuu daaquud kusoo kufriya ma ahne. Marka daaquudka sidaas Ilaahay uu nooga digayay oo la raba ilaa xadkaas qofka muslimka inuu ka fogaado si iimaankiisii iyo towxiidkiisii uu ansaxo. Nolosheena maanta haddaan ku fiirin, Injineer Cabdilxakiim, sidee buu saameyn ugu leeyahay dadka iyo bulshooyinka, si xagee ka taagan yihiin daaquudkaas?
Waaqica hadda annaga aan ku jirna aada u muuqanaysa dawaaqiid aada u badan oo culummada ilaa dhowr iyo toban bay gaarsiiyaan, laakiin waqtiga inta noo saamaxaysa waxaan rabnaa hal iyo laba inaan ka tilmaamno. Midda ugu horeysa, waxaa ugu horeeya ra'sa dawaaqiit ah alxaakim bigayr maa anzala Allah, qof isku dayay inuu ku xukumo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejin, waa ra'sa dawaaqiit. Waa qof addoon ahaa, sifo addoonnimo lahaa, u gudbay ama isku dayaya inuu qaato xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, wuxuuna dhaafay xadkii Ilaahay uu ugu talagalay. Lidaalika haddii aan fiirino waaqica adduunka ka jira, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu dhaqmo oo meel maanta looga dhaqmaa aysan jirin. Lidaalika waa saddex shay wax meesha yaalla. Waa dastuurka bedelay kitaabka Qur-aanka oo ah yani wixii lagu bedelay yani sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, dadkii dejiyey iyo dadkii ku raacay, oo intaba aayaadka ay caddaynayaan. Dastuurkaas kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dejiyey in yani uusan ahayn wax asala, ma anzala Allahu biha min sultaan uu yahay, galay booskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ummaddan inay kitaabkiisa Qur-aanka ay kala kulmaan dhammaan noloshoodoo dhan. Tan xigta, ficlan dadka ku raacaya, Ilaahayna uu caddeeyey qofka haddiiba mar kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinaca iska dhigo, shay kale uu qaato, inuusan diin Ilaahay ku taagnayn. Lidaalika lagu tilmaamaya aayadda Qur-aanka ay ku tilmaamaysa dadka u malaynaya, alam tara ila aladiina yazcumuuna, dadka isku haysta, annahum aamanuu bima unzila ilayk, inay rumeeyeen wixii lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablik, yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bih. Lidaalika yani waa arrin aada khatar u ah qofka diin.
Daaquudkan, cafwan, daaquudkan aayadda ay tilmaamaysana yani waa alxaakimu bigayri maa anzala Allah, oo Ilaahay sharcigiisii inta meel iska dhigay asaga hawadiisa iyo aragtidiisa
Bigayri ma anzala hawadiisa iyo sharci kale oo ama isaga uu qortay ku bedeshay ama uu meelo kale ka soo qaatay. Lidaalika ficlan waa arrin aada khatar u ah oo la rabo inay dadka aada uga baraarugaan intay isku malaynayaan saaka inay kuwo Ilaahay rumeeyey ay yihiin, haddana ay aayadda tilmaamaysa inaysan ahayn kuwo Ilaahay rumeeyey, leanna waxaa la faray inay ka fogaadaan daaquudkii, mana ka fogaan. Nuqdada saddexaad, yani dadka ayaga dejiyeyna inay yihiin dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula loolamaya, ku haysta xaqii ilaahnimo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa. Kitaabkan loogu talagalay ummaddu inay isku hagto, isku dhaqdo, isaga ka muxuu ahaa ka qaadato dhammaan noloshoodoo dhan, dadkii inta ummadda meel ka dhigay ficlan ugu bedelay kan, ayaga naftirkooda khatar aada u weyn ayay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ka mid a dawaaqiidda waxaan aada ugu soo batay caalamka oo la yidhaahdo addimuqraatiya. Dimuqraatiya waa shacabku inuu naftiisa xukmaa, yani xukmu shacab calaa nafsi, shacabka inay ka tashtaan aayahooda, kitaab Ilaahay Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu rabaa inta meel layska dhigo, war shacabow, maxaa adinka in fud, maxaa in dana, maxaa in tala ah, intoodaas inay inta degsadaan la iska hilmaamo oo meel la iska dhigo, muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga rabaa in meel la iska dhigo. Waa nooc min atawaaqiit, waa gaalnimo cad oo Ilaahay subxaanahu watacaala marnaba uusan raalli ka ahaaneyn, liannu nolosha ay degsanayaan ummaddaasoo dhan baa waxay tahay wax rabitaankooda ku salaysan, iyadoo aan marnaba la xeerinayn muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan iyo dadkan ka rabaa. Ficlan way badan tahay dawaaqiidda, hadda haddaan dhahno waa tirinaynaa aad bay u badanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hawada naftirkeeda, yacni in qofka maxay naftiisu jeceshahay bas inuu ku saleeyo noloshiisa oo dhan, uusan fiirin Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ka rabaa, inuusan fiirin, laakiin uu noloshiisa uu ku qaabeeyo maxaa adiga ku anfaca. Billahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Yani daaquud sidii aa kasoo wada hadasheenba waxaa waaye waa Ilaahay subxaanahu watacaala xadkii uu ugu talagalay bini aadamka inay inta ka gudbaan ay isu caleema saaraan ilaahnimo. Ilaahay subxaanahu watacaalana arrintaas raalli kama ahan, oo meesha dhan oo shirkiga uu ka imaanayaba waa Ilaahay wuxuu lahaa oo lagula loolamo, hadday ahaan lahayd sharci dejin, hadday ahaan lahayd maaragtay ii sheeg xalaaleyn iyo xaaraantimeyn, kulli Ilaahay subxaanahu watacaala baa la gaar noqday. Bini aadanka inta ayaga u bannaan oo usoo hartay waxay tahay raacid, u hoggaansamid iyo ka dambeyn Ilaahay subxaanahu watacaala laga dambeynaya. Intaas wixii dhaafsiisan waxaa waaye waa daaquudnimo waaye. Ilaahay wax uu lahaa oo bini aadamka uu u banbaxay inuu kula loolamo, mana kula loolami karo, asagoo unbaa ku halaagsamaya oo ku hoogaya oo maaragtay aakhire wuxuu ku mutaysanaya cadaab iyo ciqaab aliim ah. Marka runtii arrin aad iyo aad khatarteeda leh, yani daaquudka, oo ay u baahan tahay qofka muslimka inuu ka fogaado si uu u nabad galo. Daawadayaal, aad ayay u mahadsantihiin idinkana. Barnaamijkeenii caawa aan ku falanqeynaynay ataaquut intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Intii aan mar kale isaga kulmayno barnaamij saan oo kale ah, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.